Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jecla, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadlayna. Saaxiibayaal, mawduucana waxaan ku bilaabaneynaa filimka Spirit, hadda magac ahaan loogu magacaabo, saaxiibayaal, oo ninka odayga ahay Prabhas hogaamiye ka yahay, actorka dhankaas iyo Koonfurta Kuuriya kasoo jeedana uu laadar uu ka yahay, sida hadda xogaha aan ku helayna. Saaxiibayaal, filimkan horay horaantan muuqaalo ayaan kaga soo gudbiya. Waxaan idiin sheegay in Rashmika Mandanna ay qayb ka tahay filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed, laakiin hadeertaan wixii hore war soo dhaaf ayay sheekadu mareysaa. Hadeertaan Rashmika Mandanna gabadha ka caansan ee lagu magacaabo Trisha oo barisamaadkiya oo Prabhas ay dhowr film isla keenan, isla soo qaraabteen, ayaa hadda lagu soo diray, saaxiibayaal. Warbixintii ugu dambeysay waa oo filimkan Spirit aan ka helayno. Filimkan, saaxiibayaal, sanadkan gudihiisa ayaa la rabaa in la bilaabo shaqadiisa, laakiin hadda wax saansaan ah oo sanadkan gudihiisa ay socoto malaha. Filimka keliya dhaqdhaqaaqayo waxaa waa filimka lagu magacaabo oo Fauji oo Hanu Raghuvanshi uu director uu ka yahay. Filimkaas ayaa waxaa la leeyahay September ama Agosto mid kamid a ayaa la bilaabaa, laakiin filimkaas Sandeep Reddy Vanga wax dhaqdhaqaaqa malaha. Kolley sanadka dambe inuu u dhaco shaqadiisa ayaa laga yaabaa. Sidoo kale Salaar 2 oo bishan gudaheeda la bilaabayo ayaa jira, 10-ka Agosto meelahaas ayaa la bilaabaa shaqa ahaan, sida hadda warbixinada aan ku ogeyn. Asaga laftarkiisa Salaar 2na wax dhaqdhaqaaqa kama jiraan. Marka filimkan Hanu Raghuvanshi ayay u badan tahay in filimkaasi toosa shaqadiisa sanadkan ay u bilaaban doonto. Inta kale wax dhaqdhaqaaqa kama socdaan, saaxiibayaal. Marka warbixintan ayaa ka cusub in Rashmika, gabadha la yidhahdo Trisha oo Leo ugu dambeeyey filim ahaan, Vijay Mukherjee hadda ay soo wado, ayaa gabadhan lagu soo daray filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale big movie oo ugu muhiimsan waxaa waaye oo update-ka ugu dambeeyey, warbixinada ugu dambeeyey ka hadlayna waxaa waaye, saaxiibayaal, filimkii Ajith Kumar AK64 si rasmi ayay ugu dhawaaqday shirkadda Hombale Films. Saaxiibayaal, meeshaan bal ila fiiriya, raggii ugu muhiimsanaayo oo filimkii KGF ama iyo Salaar 2 sameynayay ayaa ninkan farta laga saaray, saaxiibayaal. Horta Prashanth Neel waa uu haystaa, waa directorka filimka sameynaya, sheekada ninka qorayo waa isla Prashanth Neel. Ninka odaga ahaa Ravi Basrur lagu yaqaana heesii caanka ahay iyo muusigada caanka ahay, ninka odaga ahay ee KGF iyo Kabzaa iyo Salaar iyo waxaas dhan looga bartay, hadeertaan Ajith Kumar ayuu u kala kicin doonaa dhanka muusiga, saaxiibayaal. Hore waxa u arki jirteen Thaman iyo Anirudh iyo rag kaloo miisaan culus oo Ajith Kumar heesaha u sameynaya, laakiin hadeertaan Ravi Basrur ayaa u sameynaya muusigada filimka Ajith Kumar AK64 iyo heesahaba, saaxiibayaal. Sidoo kale wiilasha actionka loogu haray ee mataanaha ay isku eg oo lagu magacaabo Ambarifuna waxay u kala kicinayaan dhanka actionka oo stuntmanka, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dhow wiilashan KGF u kala kiciyeen, Salaarto waa loo kala kiciyey, filimkii Bagheera ayagaa kala kiciyeen oo weli hadda aan soo bixin. Filmaan tiro badan oo dhankaas iyo Koonfurta Hindiya iyo Waqooyiga Hindiyana ayagaa kala kiciyeen, saaxiibayaal. Marka afartan shay ayaa laisku keenay, Ajith Kumar ayaana kasoo dhexbaxa. Marka Ajith Kumar markaa kunkiisa waa banaanka, pan India super starna sidan ayuuba ku yahay. Prashanth Neel horta gacanta muu gelino, pan India super star waay, ka hadalba ma laha, saaxiib. Ninkii rocking star banaanka keenay oo laba filim oo keliya qeyb koowaad iyo qeyb labaad banaanka ku keenay, Ajith Kumar oo multi talentana oo bahalkii oo nin banaankiisa ku dhaca awalba actor iska ahaayaba xilli horeba, hadduu Ajith Kumar gacanta ku dhigo, pan India superstar yaa diiday? Ninkan Waqooyiga Hindiya hadduu gelgelaa, saaxiibayaal. Koonfurta awlooba iskeysta, Waqooyiga Hindiyana haddaaba la dhexgalaaba, saaxiibayaal. Marka warbixintaas ayaa ka cusub ninkan odagaa. Sidaa darteed Hombale Films ayaa laga soo xaqiijiyay, saaxiibayaal, in shirkadaas ee filimkan ay u sameyneyso. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah directorka oo halka film ugu horreeyay sameeyey blockbuster u noqda, saaxiibayaal, Jadi Antony Joseph lagu magacaabo. Filimka uu blockbusterka oo ka dhigano waa filimkii 2018 lagu magacaabay, magac ahaan waa filimka, saaxiibayaal. Waa film Malayalam ah oo taariikh ka dhacday 2018-kii dhankaas iyo Kerala film ka suubiyey, saaxiibayaal. Dad daad qaadayo, roobab xoogan iyo magaalooyin burburayo ayuu film ka suubiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkaasna waa uu guuleystay directorkii, saaxiibayaal. Hadda wuxuu film la saxiixday ninka odaga ahaa Sanambarsaad ama STR ama Simbu sidaa u taqaanii, saaxiibayaal. Directorkaas marka Antonio Joseph hadduu oo heshiis ula saxiixday ninka odaga ahaa Sanambarsaad, filimkiisa 48aad ayuu ula saxiixday. Sheekada filimka waa uu saldhigay, waa uu fahansiiyey, waana uu dhageystay, waana uu bahalkii akhristay. Sidaa darteed marka ninka odaga ahaa Jati Joseph wuxuu waayey shirkado u maalgeliyay ayuu filimkan waayay, saaxib yaal, waayo budget aad u fara badan ayuu rabay. Laakiin sheekooyinka hadeertaa markuu uu qolada filmaanta maalgeliyaan shabakadaha markuu uu kula wareegay oo wada arkay.
Sida People Media, AGS iyo shirkad kale. Shirkadda saddexaad lama shaacin, laakiin saddex shirkadood ayaa filimkan hadda gacanta ku dhigta maalgelinteeda laleeyahay, saaxiibayaal, oo filimkan u maalgelin doonta Sri Prasad. Filimkaana 200 oo crore budget ahaan ayuu xambaarsanaan doonaa, saaxiibayaal. Sebtembar ayayna shaqada filimka hore ka bilaabanay. Haddeertaan keliya wuxuu lacay wax u maalgeliyay, laakiin hadda maalgelintiina waa helay Jati Joseph, Jati Antonio Joseph. Sidaa darteed Sebtembarna shaqada filimka ayaa bilaabanaysa, halka Sri Prasadna uu diyaarsan yahay filimka Thug Life oo hogaamiyaha labaad uu ka yahay, halka laakiin Jati Anthony Josephna wax filan oo uma diyaarsana. Hal filin oo la yimid, halka filina blockbuster ayuuba u noqda, saaxiibayaal. Waaba 100% waa la isku hubaa ninkan odagaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada waxaa kamid ah ninka odaga ahaa ee Ravi Teja, directorka Harish Shankar ayaa la wareystay, saaxiibayaal. Shirkadda ATM ayaa wareysatay oo lagu oo dhankaas iyo dhihine TV-ga ATM ayaa wareystay oo dhankaas iyo Teluguga laga leeyahay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa dhowr wareysa ayaa laga qaaday, laakiin intiina qusey unbaan kasoo qaadanaynaa, saaxiibayaal. Ka waranaa layidhi filimkaaga, saaxiibayaal. Waxaa layidhi, "Ka waran saaxiib filimkaaga saddexdii heesoo laga soo bandhigay chartbuster waayaa," layidhi, iyo heesta ugu dambeysaba. Sidoo kale markaa teaserka laga soo bandhigo waa kala kacsan yahay, laakiin haddana remake waayaa layidhi. Marka waa loo faaniyey, waxaana loo hoosgeliyey inuu remake yahay layidhi ninkan odagaa. Marka Harish Shankar nin qabiiro waay, saaxiibayaal, yo noo gamba ninkan odagaa. Marka asaga wuu ku xarakeeyey hadalada oo jawaabaha, saaxiibayaal. Wuxuu yidhi, "Waan ogahoyuu," yidhi, heesihii laga soo bandhigay gabadha atirishada ku cusub filimka Vaghshree iyo Ravi Teja oo nin soo gaamuro, heesihii ay soo bandhigeen iyo daansiga dhammaanba in laga helo waa dareemi, waa dareensanahu yidhi. Sidoo kale sheekada filimkale horaaba loogu helo yidhi, dhowr sano ka hor ayaa laga helay, super hit-eena ahayd. Sheekadii filimkaas oo super hit ahayd oo qabow ahay filimkaas ayaa wuxuu yidhi waxaan kusoo daro yidhi oo keliya comedy iyo feer iyo faralaab iyo jangalaf iyo qub iyo qacaan kusoo daro yiri, iyo xarakaad dhammaystiran oo Ravi Teja uu leeyahay ayaan kusoo daro yiri. Marka intaas la isku dhudhufsoo yiri, intaas haddaa isku dhudhufsatid blockbuster waa haysataa uu yidhi. Filimka remake way waa leedihiin yidhi, laakiin remakegiisii qabow ayuu ahaa yidhi. Film dagaal oo bug iyo haraanti la isku ridayo ma ahan Ajay Devgan oo watay, laakiin haddeertaan qabowgii oo la kululeeyey oo haddana basbaas lagu daray waayoba taagaya ninkan odagaaba. Macnaha basbaaska waxaa waaye xarakaadka actionka Ravi Teja, teaserka yaree nalka soo tusay, habka sigaarka uu shidanayo, feerka haraantida u riday, qaabka uu xarakeynayo. Adiga filimkii red ee qabowga ahaa waxaa laga dhigay filim mass ah oo aan innaba aan caadihin ayaan kasoo saaray ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Marka taageerayaasha Mass Maharaja aad ayay usoo dhaweyn doonaan leeyahay. Marka hadda sidaa darteed filimkana hadda Double iSmart Shankar ayaaba xoogaa maalmo ka hor filimkan aada looga sugaya Teluguga, laakiin haddeertaan xubinta koowaadba waxaa kala wareegay baalkii oo marketingka ninka odaga ahay Ravi Teja ayaa kala wareegay, saaxiibayaal. Bal wuxuu la yimaado waan arkaynaa 15-ka Agoosto. Meel ma jirto, saaxiibayaal. Waxaa waaye bisha maantay waaba afarba, meelba ma jirto, waa wax yaraa ka dhiman, saaxiibayaal, 11 maalmood. Goosgooskiisana waa lasoo bandhigaa. iSmart Shankarna goosgooskiisa horta Double iSmart, saaxiibayaal, goosgooskiisa maanta waaye. Muuqaalkan markaad daawanaysiin waxaa laga yaabaa in lasoo geliya ayaa laga yaabaa. Adinkana commentiga igula soo wadaaga, bal anigana waa sii daawan doonaa, saaxiibayaal. Marka ninka odaga ah Harish Shankarna warbixintaas ayuu ku gudbiyey filimkan la, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah ninkii odaga ahaa ee Duniya Vijay ayaa dib usoo laabtay, saaxiibayaal, oo Vijay Kumarna loo yaqaano, dhankaas iyo Karnataka kasoo jeeda Bangalore. Sidaa darteed ninkan odaga waa filimkiisa ugu dambeeyay laadar ayuu ka ahay, waa filimkii Simha Reddy oo lagu magacaabo Veera Simha Reddy, oo ninka odaga Balakrishna hogaamiye ka ah sanad ka hor la daawaday ayuu laadar ka ahay wiilka dhalinyarta, saaxiibayaal, waana wiilka qoorta laga goynaya. Sidaa darteed hadeertaa filimkiisii ayuu kusoo laabtay oo dhankaas iyo Karnataka. Filimkan asagaa directorka ah, asagaa sheekada qoray, asagaa producerka ah, waxa dhan asaa isku wata, qajajacda dhan asagaa wata, saaxiibayaal. Filimkaana wuxuu ku matalaa xaafad dhan oo wada gangster ayuu ku noolyahay, saaxiibayaal. Walaalkiis xataa gangster ayaa laga dhigaa, waa baangadiisa oo dheer filimka, baangada, seefta qoorta layskaga jaraayo, baabuurka layska hormarsiinayo, habka dialogue adag oo ninkan odaga uu qaadanayo, asaga lee samaysta, asaga leena xarakeynaya, saaxiibayaal. Uu goosgoos inaba aan caadihin ayaa laga soo bandhigay filimkan ninka lagu magacaabo Bhimaa. Sidaa darteed filimkan 9-ka Agoosto ayaa la daawanaa. 3-da Agoostona goosgoosa laga soo bandhigay, 6 maalmood kadibna filimka waa la daawanaa, saaxiibayaal. Karnataka waayo filimka lama haysato, asaga le lagu baashaalaa, saaxiibayaal. Waayo actariinta kale filimaantood ilaa hadda lama hayo. Sirmulari, Rocking Star Yash, ninka odayga ahay Sandeep Kishan ayaan dhehna, Kichcha Sudeep aan dhehe, iyo Rananagal oo ninka odayga ahay Doctor Shiva Rajkumar hogaamiyaha oo ka yahay, September ayuu u dhacay. Marka.
Karnataka iyo nin Darshaanna waaba iska xiraya, nin Darshaanna nin xabsi ku jiro oo waxaa waaye qofaa disho baalkii lagu haysto waaye. Marka kolley xaaladaas ayay wax marayaan, saaxiibayaal. Ninkan odaygaa Fiimaan ayay ku qandacsan doonaan, maadaama muddo kadib wax filana oo Karnataka oo weyn aysan arkin, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Ajay Devgan filimkiisii ee lagu magacaabayo Haroon Min Kahandamta, asaga tartiibtiisa asoo iskaga wataa, saaxiibayaal. Filimka meel ma u socdo. Sid afartiisa maalmood oo bahalkii weekendiga markuu dhammaysto, maalinta Isniinta wax shaqaa oo filimkan oo hay doono malaha, saaxiibayaal. Maalmihiisii fasaxahayo laba kor xataa oo ka gaabinaya. Haddeertaan maalintii Sabdigaad wuxuu soo xareeyay warbixinta ku qoran, saaxiibayaal, estimate-ka 2 crore ilaa iyo 1.1 1.90 crore meelahaas ayaa u qoran, saaxiibayaal. Labada croreaba shaki laga gelinaya. Marka 1.90 crore ilaa iyo 1.80 crore inuu la yimaado ayay u badantaha, saaxiibayaal, filimkan. Sidoo kale filimka kaloo asagana lagu magacaabo Ulja, wax nafla ma laha asagana, saaxiibayaal. 1.70 crore ilaa 1.80 crore ayuu udhexeeyaa filimkan Ulja. Marka labadan crore waa isdaalinayaan maahane, wax hadda ganacsiga box office ay ka sameyn karaan haba yaraatahay ma jirto. Maalinta Isniinta wixii ka dambeeya waxay u badan tahay tiyaatarada dhankaas iyo waqooyiga Hindiya in albaabadaba la isugu laabi doono. Annaga micnaha 200 oo crore, 200,000 oo dollarka Mareykanka miyaa maalin walba aan u taagnaanayna, ayay leeyihiin qolyaha tiyaatarleyda, waayo khasaare aad u fara badan ayaaba dhexda ugu jira kuwa filimka iskale iyo kuwa oo tiyaatarada iskaleba oo filimkan gata, lacagaha ku gatay, khasaarooyin lay ku jiraan, saaxiibayaal. 200,000 oo dollarka Mareykanka oo ayadana lasii kala qaybinayo, oo qeybna canshuurta dowladda loo jarayo, qeybna ayaga ay qaadanayaan, wax nafoo kasoo baxaya malaha. Marka labadiisa crore iyo 1 crore iyo 70 kaasba inay iska wataan le bisle, waa wax kale oo labadan film box office ay ka sameyn karaan malaha, saaxiib. Burbur iyo baaba baa kasoo haray labadan film, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceenana halkaan uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.